Mareykanka oo mar kale dab ka dhex shidaya Eritrea iyo Itoobiya, Abiy oo si lama filaan ah uga farxay kadib markii uu taageero lama filaan ah ka helay Mareykanka. Cunaqabateyntii hubka ee saarneyd Itoobiya oo laga qaaday, Mareykanka oo gantaalo iyo sawaariikh kusoo daabulaya Addis Ababa. Wararkii ugu dambeeyay taageerada lama filaanka ee Mareykanka iyo Itoobiya maxaa xilligan kusoo beegay maadaama Abiy iyo Mareykan colaad ay ka dhexaysay? Haddaba war ayaanu idinkaga helnaa. Eritrea caqabadii ugu weyneed ayay wajahaysaa. Ruushka diyaarado uu leeyahay 20 ka mid ayaa la soo riday, dagaalo culus ayaana ka socday Ukraine. Wararkii ugu dambeeyay xaaladda halka ay marayaan iyo duqeymaha Ruushka oo lagu dilay 85 qof, waa 85 qof oo halkaasi ku sugnaa. Faaqdaad gaar ee falaaqan ayaanu ku sameyn doonaa. Wararkii ugu dambeeyay ayaan saaxiibayaal eegi doonaa. Halka waa Muuqaalka TV, muuqaalka like oo sheergaray, wixii aragtiya qaybta hoose ee commentiga aad noogu dhibi kartaan. Mareykanka ayaa qaaday qaar ka mid ah xayiraadihii gargaarka ee Itoobiya iyada oo la eegayo horumarka laga gaaray dhanka xuquuqul insaanka, sida uu sheegay afhayeenka amniga qaranka ee Mareykanka ee John Kirby. Horumarka dhinaca xuquuqul insaanka ayaa dhacay gaar ahaan kadib heshiiskii joojinta colaadeed ee ay kala siixdeen dowladaha Itoobiya iyo ciidamada gobolka Tigreega bishii November. Heshiisku waxa uu soo afjarayaa iska horimaad sababay in boqolaal kun oo qof ay wajahaan gaajo, malaayiin kale ay barakacaan, tobannaan kun ay ku dhintaan. Heshiiskan waxaa la gaaray November ee sanadkii hore, laakiin waxaa la isweydiinayaa maxaa xilligan kusoo beegay in Mareykanku uu qaado cunaqabateyn walba oo saaran Itoobiya, dhanka hubkana ay u badan tahay, isla markiina hub ayuu kusoo daabulayaa magaalada caasimadda Addis Ababa. Dadka siyaasadda gorfeeya waxay leeyihiin waa suuragal in Abiy Axmed uu la heshiiyey Mareykanka, Mareykanka oo raba in la dagaalka Eritrea iyo Itoobiya ay Itoobiya la saftaan oo Eritrea laga adkaado, maadaama khilaaf adag uu ka dhexeeya waa Eritrea iyo Mareykanka. Inkastoo ay guud ahaan hoos u dhaceen xadgudubyada tan iyo xabajoojintii, kooxaha xuquuqul insaanku sida ay sheegeen in rabshado ay ku jiraan isirsifeyn ay kasii socdaan gobolka Tigreega iyo Itoobiya. Go'aankan waxa uu aaminsan yahay inuu ballaarinayo qalabka aanu haysanno si aan u xoojino taageerada nabad waarta oo Itoobiya ka dhacdo, ayuu John Kirby ku yidhi mar kale. Wasaaradda arrimaha dibadda ee Mareykanku waxay sheegtay in kaalmadeeda ay taageeraysa nabadda iyo dib u heshiisiinta Itoobiya. Dowladda Mareykanku waxay xadidaysaa kaalmaha dhaqaale iyo midda amni ee Itoobiya intii uu socday dagaalka, waxaana jirtay faa'iidooyinka ganacsi ee xeerka kobaca iyo fursadaha Afrika ee Mareykanka ama AGOA loo yaqaano, oo ah barnaamij canshuur dhaaf ah oo faa'iido u ahaa qaybta dharka ee dalkaasi. Hay'adda Mareykanka u qaabilsan horumarinta caalamiga ayaa sheegtay in waa horaantii bishan ay joojisay cuntada gargaarka ahayd ay siin jirtay Itoobiya, sababtoo ah waxay deeqda laga weeciyay dadka dhibaataysan. Maalin kadibna hay'adda Qaramada Midoobay u qaabilsan cuntada ee WFP ayaa sidaasi oo kale samaysay oo ku dhawaaqday. In ka badan 20 milyan oo qof ayaa u baahan gargaar cunto dalka labaad ee ugu dadka badan Afrika, taas oo ay ugu wacan tahay abaartii ugu xumeed ee tobannaan sano soo martay iyo dagaal ka socda waqooyiga Itoobiya. Mareykanka ayaa bishii Maaj go'aamiyey in dhammaan dhinacyada ay galaan waa ay galeen dembiyo dagaal oo ka dhan ah xuquuqda aadanaha. Itoobiya waxay diiday eedeymaha si la mid ah dalka ay deriska yihiin Eritrea oo ciidamada Itoobiyaan ah ay ama ciidamada Itoobiya ka taageeraya dagaalka Tigreega ayaa iyaguna diiday in eedeymahaasi ay galeen ama ay geysteen xadgudubyo baahsan oo la xiriira xaaladda bini'aadanimo ee waddankan. Laakiin durbadiiba waxaa soo ifbaxay inaysan jirin taageero muuqata oo ay dhinacyadu ka helayaan iyo sidoo kale qaabka ay wajahayaan. Waayahay, waan usoo laaban doonaa wararka kale ee markan haddii aynu eegno, madaxweynaha Ruushka Vladimir Putin ayaa sheegay inuu soo bandhigay caloosshaqaystayaasha Wagner fursad ay kusii wadan karaan adeega Ruushka islamarkaana ay kusii wada shaqeyn karaan kadib markii ay bishii hore go'doomiyeen waa hoggaanka militariga ee Moscow. Waraysi uu siiyey wargeyska maalinlaha ah ee Kommersant ayuu Putin ku sheegay in dalabkiisu uu ahaa mid ka mid ah dhowr dalab oo uu sameeyey kulan uu la yeeshay ku dhowaad saddex darsin dagaalyahanada Wagner iyo aasaasayaashooda ama ninka ugu horreeya aasaasay Yevgeny Prigozhin, 5 maalmood kadib markii ciidamada Wagner ay sameeyeen kacdoon muddo gaaban socday bishii hore. Sida ku cad dalabkan Putin, ciidamada caloosha shaqaystayaasha ah waxay sii ahaan doonaan ama sii ahaan karaan u adeegidda taliyahooda hadda, kaas oo wargeysku ku aqoonsaday calaamadda wicitaanka ee tima cawlan. Kommersant waxa uu sheegay in Putin uu ka hadlay in 35 dagaalyahan oo Wagner ah iyo sidoo kale Prigozhin uu kula kulmay Kremlinka oo uu soo bandhigay fursadaha mustaqbalka oo ay ku jiraan in ay hoos yimaadaan taliyahooda 16 bilood. Dhammaantood waxa ay ku soo aruuri kareen hal meel oo ay sii wateen adeegooda, ayuu Kommersant daabacay. Waxna isma bedeli lahayn, waxaa hogaamin lahaa isla qofkaas taliyaha dhabta ah uu ahaa waqtigaasi oo dhan, ayuu mar kale Putin yidhi. Ruushka ayaa xaqiijiyey kulanka Wagner iyo Putin, wuxuuna sii daayay muuqaal Gerasimov, maadaama Putin uu yahay taliyaha guud ee ciidamada, waxa uu muuqday in uu si maldahan u sheegay in ciidanka caloosha-shaqaystayaasha ah ay ku sii jiri doonaan militariga Ruushka, inkasta oo aanu si cad u sheegin. Qaar badan oo iyaga ka mid ah ayaa lulay markii aanu sidan idhi, Kommersant ayaa sidaasi ka soo xigta Putin. Si kastoo ay tahayba, Prigozhin waxa uu khilaafay ayaa la sheegay in uu ka soo horjeedo go'aankaas. Prigozhin waxa uu yidhi kadib markii uu dhageystay, maya, wiilashu kuma aqbali doonaan go'aankan oo kale, Kommersant ayaa sidaasi ka soo xigta Putin isagoo leh. Putin waxaa kale oo uu si dadban u qirtay in hoggaanka Ruushka uu ku tiirsanaayeen ama ay ku tiirsanaayeen urur ciidan oo gaar ah oo ka shaqeeya si ka baxsan xadka sharciga ee Ruushka. Waxa uu sheegay wargeyska in aysan jirin suurtagalnimada in Wagner uu ku sii jiro qaabkiisii hadda. Wagner ma jiro, Putin ayuu u sheegay Kommersant, ma jiro sharci uu adeegsan karo ama u adeega ururada ciidamada gaarka ah kaliya ma jirto, ayuu yidhi. Dagaalyahanada Wagner ayaa door muhiim ah ka qaatay duulaanka ciidamada Ruushka ay ku galeen bariga Ukraine, waxayna ay ahaayeen xoogagga waday qabsashada magaalada Bakhmut bishii May kadib bilo dagaal ah. Laakiin Prigozhin waxa uu si joogto ah uga eedeeyay madaxda militariga Ruushka in ay ku guuldareysteen inay taageeraan raggii oo ay xitaa gooyeen qoondadii madaafiicda iyo rasaasta kale ee waqtiyada muhiimka ahaa ee dagaalka Bakhmut. Kadib bilo weeraro ah afka oo ay ka wadeen ayaa lagu qaaday madaxda militariga, dagaalyahanada Wagner waxa ay soo gudbeen Ukraine iyaga oo galay Ruushka, waxayna la wareegeen magaalada Rostov-on-Don ee koonfurta 24kii Juun, iyada oo cutubyo kale ay u duuleen dhanka Moscow. Laakiin weerarka Wagner waxa uu ku dhammaaday si lama filaan ah sidii uu ku bilowday markii Prigozhin 24 saacadood oo keliya uu galay goboodfallo uu ku dhawaaqay in ciidamadiisu ay joojiyeen horumarkooda kadib markii lasoo bandhigay heshiis ay dib u dejin ugu sameyn karaan Belarus iyo eedeymaha dembiyada ay ayaga ka dhanka ah, mana noqon doonto mid daba socda, ayaa la yidhi. Halka uu ku sugan yahay Prigozhin hadda lama garanayo. Isbuucii horena ciidamadiisu weli ma aysan qaadin dalabka ah in ay u goostaan Belarus. Arbacadii, wasaaradda difaaca ee Ruushka ayaa sheegtay in Wagner uu u dhammaystirayo ku wareejinta hubka culus ee ciidamada qalabka sida ee caadiga ah ee Ruushka, halka Pentagon-ka uu sheegay in ciidamada caloosha u shaqaystayaasha ah aysan sinaba uga qayb qaadan karin ama aysan uga qayb qaadanin howlgallada militari ee Ukraine. Waa marxaladan ma aragno xoogagga Wagner oo ka qayb qaadanaya awood kasta oo muhiim ah oo lagu taageerayo howlgallada dagaalka ee Ukraine, afhayeenka Pentagon-ka Mareykanka ayaa sidaasi u sheegay warbaahinta. Machadka Daraasaadka Dagaalka ee ISW oo ah xarun cilmi baaris oo cilmi nafsi ah oo fadhigoodu yahay Washington DC ayaa sheegay Khamiistii in muuqaalka juqraafiyad ahaan uu muuqday inuu muujinayo in ciidamada Wagner ay ku sii safraya kolonyo ay la socdaan Ruushka M4 ee gobolka Voronezh. Waxa uu muuqday inuu yahay dib u dejin laga yaabo in laga keeno xeryo gaashaaman oo gadaasha ku yaala, kuwaas oo Ukraine ay qabsatay kol hore laakiin dib looga saaray. Guud ahaan saaxiibayaal, halkaas ayanu kusoo gabagabeynaya barnaamijyadeedkeena. Tan iyo qaybta kale intaynu ku kulmi doono, waa bahda barnaamijka oo idin leh nabadgelyo.